Faamilkayga oo ah faamil maasha Allah tabaaraka Allah, aabahay wuxuu ahaa aad bay u bilaabatay.
Mii bilowmatayba? Laismaba Laismaba wargelinay miyaa?
Yes.
Balse waan soo jeestay.
Soo jeedso.
Annabi calayhi salaatu wasalaam. Guys, ila gura sheekada, ila gura, ila gura. Waaba sheekii rasaasta igu bilowduune. Ku soco.
Waxaan ahaa gabadh yaro la nool reerkooda, kusoo dhex korta reer aabbuhu xukumo. Aabbahay wuxuu ahaa aabba ad adag, waxoogaa hadalkiisa hadal lama duldhiga aabbahay, kuna dhegan caadadii hore. Markuu caadadii hore aabba ku dhegan yahay, hadalkiisana hadal lama kor saaro. Waxaan damcay inaan markaan dee aan iskuulkii bilaabay, dhallinyariya asxaab raaca. Aabba wuxuu igu yidhi, hiddii dhaqan uma lihin gabadh fiidkii wareegta ama xaafadaha tirisa. Iskuulka, guriga, madarasada qur-aanka, intaa meel u dhexaysa kuuma arki karo.
Haye.
Waxaan bilaabay inaan u arko inaan jeel ku jiro. Waa waxaan ay gumaysi tahayba dee, guriguun dhex fadhi, inta bax, inta bax, oon meeshaan dooniba aanan aadi karayn.
Haye.
Waxaan u arkay inay tahay gumaysi.
Yaa.
Gumaysi baan u arkay.
Haye.
Waxaan idhi, aabbo, gabdhaha saxaabta ama wiilashu way israacraacaan gabdhuhu, anigu weligay xataa macmacaanle kamaan soo cabin cabitaan. Aabba, maxay tahay? Wuxuu yidhi, ina Mariya. Anigii walaaladii hooyuuna kaxeeyey. Marka macmacaanle la furay buu na geeyey, macmacaanlii buu naga soo siiyey cabitaankii ugu dambeeyey oo noocaan doonaa.
Haye.
Wuxuu yidhi, annaga iyo isla soconnahaa, maalintaad reel yeelato. Hore waxaa loo yidhi gabadhe ama qabri ha kaaga jirto dee ama guri ay leedahay ha kaaga jirto, intaa waxaan kahayn gurigooda joogtaa.
Haye.
Warwareegna ma aqaan, eedooyinka iyo walaaladay iyo ehelka oo dhanba may wareegi jirin, damadaa u bilaabaya faamilka.
Haye.
Intaa markuu yidhi, waxaan u arkay wixii wanaag waa aabahay ila rabay oo dhan, waxaan u arkay inay tahay dee culays iyo guri ku hay iyo jeel inaan ku jiriyo. Fakashaan bilaabay.
Waan gartaa.
Aabahay kor iyo hoos buu ila hadlay. Aabbo, gabadh ma fiicna marba meel tagta, ma fiicna gabadh wareegta, iskuulkaaga baro. Waxaanay marka gabadh 14 jiraan ahay.
Haye.
Aabbahay adigu si walba iyidhi, ilaa waxaa la yidhi abuur waanaa ka horreysay, waana abuur baa ka horreeyey, wax walba samee aabbo, laakiin ka malafan.
Haye.
Waxaanay gaadhiyaygaan isku wadaa. Bababa magaalo hebel tag, bababa gabdha raaca, soo noqo. Waa lay dilaa, waan gasar yiray, jirkaygu dilkii wula qabsaday. Waa lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, ka malafan. Subaxii waan sakacaa.
Mise jir baad markaa?
14 jir.
Yaa.
14 jir.
Acuudu billah, 14 jir.
Waa lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, lay dilaa, waxba uma arko. Waa lay dilaa, waa lay dilaa, waa lay dilaa, waa lay dilaa, gasariir, waxbaba uma arko dilkiisa, dilkaa lay dilaa waxba uma arko.
Haye, gasariirta lama fahmayaan. Ku soco say wallahi wey.
Gasariir waxa weeyaan dee qalshan dilki jir.
Ha u fasirin, iyagaa soo qorayay. Sug, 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 ku soco Shakira.
Waan gasariiray, waa lay dilaa casar, galab, cishaay, maalintan baxab waa laygu tuntaa, adeer, aabbo, walaaladay, abtiyaa, waa laysukay daba maraa. Waxaa dhacday 15 baan ku gaadhay anoo sidii uun la ii dilo.
Haye, gasariir soo qora dee, ma garan laadin. Ku soco.
Waxaan idhi, aabbo, waxaan u baahanahay inaan magaalo hebel aan ka barto, aan u aado dugsiga sare magaalo hebel. Wuxuu dhaha aabahay, intuu qoslay buu yidhi, dugsi sare maxaya? Wiil baaban kugu darayaa, faamilka aan kugu darayaa oo guurdoon ah. Waxa la yidhaahdo maaragtay gobol hebel baan aadayaana ma jirto.
Haye.
Jirhkayga waa bar madow iyo bar cas iyo bar cad sidii la ii dilayay.
Haye, tiimaad kaata waxaa Soomaaliga yaqaana kuma jiro. Ku soco.
Reerkii baan ka baxsaday haddana, hababababao, waxaan aaday magaalo kale. Magaaladii kale haddaan aaday oon soo noqo magaaladii kale, markaan sidaa u tegayba anoon waxba maqnayn ayaa waxaan kuri saacado waa layga war helay, waa laysoo doonay, baskii baa laygala soo degay, waa la i dilay. Meel aan u fakada male, waa dil iyo jugun baa laygu wada reerkii.
Haye.
Marka la idilo, la idilo, hooyana ilkaha iga tirisaa.
Haye.
Hooya labada ilig bay iga tirin, ilkahay fiirinaysaa, ilkewsii ma qabaa, ilka carra miyaa ku dhacay, lagu dil, aabba waa idil, reerki waa idil, layma kala roona.
Si fiican.
Waxa dhacday, waxaa lagu heshiiyey nin xoolo badan, faamilka ah, baadiye degan, xoolo dhaqato ah, isnacay oo dee taajir baadiye ah oo subag waxaanan cumbiriis ku karsanin in lay siiyo.
Haye.
Ninkii adugu reerkii waxba warba waxba layma weydiine, Laysku kaayay dar aniga isagiiyo meherkiiba jag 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 oo lai meheriyo. Waxaan ku idhi bas baana lagu qaaday, baadiyaa la geeyey, baadiye waraabe, laba habeen bas kusii guuray. Waxaa la ii geeyey nin faamili wada caano lulaya, dadkan caana meel walba buuxo. Waxaan ku idhi faamiligan cuntada waxay cunaanba waa hal maalin, duhurka basaa la qadeeya, quraacdii waa caano, cashadii waa caano iyo garow. Waxaan ku idhi dee lagama sheekeyn karo.
Si fiican.
Waxaan idhi anu uma baran, anu waxa reerkayga anoo la joogaan raadinaya macmacaan iyo cabitaan iyo raadinaya, ma waxaan karayaa labada gelin. Dadkani hadday xataa ay bannaan kusoo saxaroodaan waa dambas, wax cadun bay cunaan, wixii waa dambas. Dhurwaaga iyagu waa isku saxaro, waxba baadiye dhurwaagi tan kala garan maysid, wax wada cadun caanun baa la cabaa. Waxa dhacday inaan marka ninkii la ii qalgeeyey, ninkan ma rabe ee sidaa markuu yidhaahdaba maaragtay gabadhan shanta la galo, maaragtay dee kool ka qababa, dagaalkan la galo, feedh haraati isla gala. Anigu jugta waxba igama qaada, intaasaa laysoo dilay herdadadadadadafo dhulka dam dam, meesha waa dhul la jiifaa, isla galgasha, isla galgasha, waa aqal Soomaaliya, lug banaanka ula baxo, lugtaa ii soo celiyo, babdhe babdhe. Reerkii baa noo yimaada, maxaa dhacay hooyo? Dee dagaalkaasay samaynaysaa gabadho. Hooyo, gabadha waa la sasabaa, islaanta wax ii sheegtay, wax walbaa la ii sheegay, waxbaba dhega leydhu duleeliyo ku laabu duleela, waxaan maqlayaa ma jirto. Maya, markii la ikari waayeen, ikari waayeen, ikari waayeen, si walba yeelan ikari waayeen, waxaa lagu heshiiyey dee ninka in la ii xidhxidho. Ninkii baa la ii xidhxidhay. Markii la ii xidhxidhay waxaa la dhahdaa waa lagu xidhxidhay. Maxaan ku dhahdaayey, waana laguu sanceeyey, saa doonto. Albaabada ballaqa ballaqa baa la yidhi. Ninkii si alla sidii uu doono uu ka badin waayey buu iyaalay, si alla sidii uu doono. Waxaan ku idhi marka horeba anigu maba xanuunsan jirno, waa sidii la ii diriyaan gasariiray, anay xaaladaydii haysataa, haba sheegin, isagunbaa lafihiisa u daala. Waxaan ku idhi subaxi waa layga furaa, habeenkiina waa laygu celiyaa. Calaykum asalaam Maryam ee kuwiin qaale. Habeenkiina waa layga furaa, subaxina waa layga furaa, habeenkiina waa laygu celiyaa. Subaxi waa layga furaa, habeenkii waa laygu celiyaa. Subaxi waa layga furaa, habeenkii waa laygu celiyaa. Waxay sidii ahaatay ee sidii ahaatay, sidii ahaatay, sidii ahaataba, bil kaamila markay dhammaatay waxaa la yidhi hadda ma samaynaysaa? Okay ma tahay yani mise waa diidaysaa haddana? Markaasaan anu laba cidba lama hadlo, hadday idaayaanna waan arkaa, hadday xidhaanna waan arkaa, suuqba cid uma idhaahdo. Waxaanse ifka u nacabahay reerkayagii sidaa ii galee, ninka igu soo darayee aniga i rafaadiyey ee sidan iyeelay baan adduunka u necbahay.
Haya, sorry, waa kaasi jeestay.
Reerkaygii i rafaadiyey ee i balanberiyey baan adduunka u necbahay.
Maryan run waa salaamay.
Waxaan sameeyey haw iyo baaba baan idhiye, warkii oo kooban, ninkii oo halkii jooga oo waxaan ku idhi aan sidhida naagta bilba hadda aad qabtayoo way la qabsatay isyidhi oo iskala dhigay baan ka fakaday.
Yaa?
Waa ka fakaday.
Ma ninkaagaa ka fakanaysaa?
Warwar ina nin iyo calile, ninka waxa kuu daaqay, ninka miyaan rabaanu?
Oo idinku waxaynu marabitaanunba waan gartay.
Waxa dhacday waa ka fakaday, jid baan qaaday, waxaan socdo socdo show sidaa guriga markaan uga soo dhaqaaqay, libaax aar ah oo daaqaya duleedka ayaa isoo daba dhigtay. Markiiba meeshaan lugta ka qaadaba libaaxi baa lugta saaray.
Yaa?
Lugta meeshaan ka qaadaba libaaxi baa lugta saaray.
Libaax baa ku daba socdaa?
Libaax baa i daba socda.
Adkaatay bes, samuurada ka dhiga adkaatay, waxaan ahayn ma soo qori kartaa.
Cadceeddii markay liiqa dhigtay ay heemamow tahay ayaan bahal geed ah oo halkan ah oo waxaan ku idhi dee galool intuu baxay uu baxay uu kala baxay uu kala baxay ayaan baarka uga baxay. Galoolkii markaan baarka uga baxay, mise waxaan maqlayaa humaag, mm, mm, mm baan maqlay. Waxaan ku idhi hal mar unbu dayixii wac yidhi, mise bahal libaaxa oo waxaan ku idhi intuu harsadeen markuu saa shaashkii saa ugu soo rogmanaya korkiisu ayaa geedka hoostiisa ugu wareegayo, afku ii kala qaadaya, anaan kusoo dhex dhacoon kasoo dhaca geedka, afkuu beri geenayaa, galbeed geenayaa, isku soo celinayaa, saasuu ii eegayaa, wuu soo kala qabanaya, geedka kor ugu boodaya, wuu xagxaganaya, qarraf qarraf. Wuxuu sidii ahaada maray tahay saddexdii malaha adugu iska dhe xidigta sugra markay soo booday ayaan maqlay cod safar.
Cod safar baan maqlay. Cod safar markaan maqlay ayaa waxaan safarka markaan u maqlay way sheekaysanayaan, marka way dhaantaynayaan, wayna socdaan, waa safar. Markaasaa waan u foodhiyey. Markaan foodhiyey istaagan, waryaa, qofba meelahan jooga. Markaasa idiina wuhuu saasay isula hadlaan. Markaasaan wuu ka idhi, iyagaan ka maqlay waxay isku dhihi jireen, isugu yeedhi jireen, oo waxaan ka dhegaystay. Geedkii bay yimaadeenoo, ma geedkaad saaran tahay? Soo deg. Waxaan ku libaax baa jooga meeshan. Sayna xabad baan wadanaayoo markuu baaruudda uriyey raadkiisa waan soo aragnay, inay raad qof iyo raadkiis daba saarnay waan is aragnay, laakiin waxaan islaan qofkaasu ku tegaybe ma nooshahay? Haa, soo deg. Waxaan wadanaa xaba qoryaan wadanaayoo baaruudda markuu uriyo u baxayaa.
Oo qorigu baaruudda urinaya miyaa u cararaya?
Dhawaaq baa la dhahaa, dhawaaq hawaka. Baaruudda hadduu uriyo wuu cabsanaya, u baxayaa. Ama hadduu kusoo boodana ninka macal garabku isla goynaya libaaxu. Ma xabad ma arki karo, wuu neceb yahay aarku, xabadda waa neceb yahay. Waxa dhacday, waan soo degay. Markaan soo degay biyo i siiyeen. Markay biyo i siiyeen waxaan isir way ku celinayaan haddaad tiraahdo, laano baadiyo way ka dhintaan naag ninka.
Ya. Libaax baaruudda uriya waa sheeko kale. Okay.
Telefoon baa soo galay, sorry. Waa dad aan dadka haddaad ku damiso xataa waa gabadhaas naqaano halkan.
Horta dadka.
Waxa dhacday haw haw iyo baba ayaa waxaan ku idhi, waa maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Waxaan idhi, horta qof gaajaysan maxaa kugu dhacay lama yidhaahdee, waan idiin warrami doonaaye, aan soconno. Wiil reer magaala ku jira marka meesha oo qosol badan wuxuu yidhi, miyaa lagugu soo madalufiyo, ma ceriyo dhulqabad waa baad noqotay buu yidhi, gasadiid. Markaasaan idhi, saa doonta u qaadee. Wuxuu yidhi, wuxuu ii soo saaray xasiiday cunayeen buu ii soo saaray. Xasiidaa cun buu yidhi. Xasiidii baan cunay. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, geed meel bannaana oo waxaan ku dhahay waxba oolin ayaaba layskala dhigayba. Nin walba khuuruu galay, maanaa gamaya khuuro. Saasaan u dhex fadhiistay meeshii. Markaasaa waxaa la yidhi, haddaad dhexda fadhiistana wuu ku qaadanayayo, dadka fulayga wuxuu yaqaan dhexdu fadhiistaa. Kii qoriga haystay agtiisa baan saa isku jiibsaday, indhahan ka eegaya. Dabayl yar haddii wuuf tiraahdo waxaa islee soo gal, alla laba lagu cun. Saasaan u cabsanaya, waan fadhiistaa, waan kacaa, waan fadhiistaa, waan jiibsaday. 12-kii waxba wada kama hadhin. Waa berigii, waagiiba walalalac soo yidhiyo, mid halkanaaba kacayba u weysaystay, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Salaad bay isku xidheeno, anna gabdhii baan salaad iskaga xidhay oo daahir baa tahay, ma tukatay, ma soo halkeeysta, ma jira in weyse ii dhiibeen. Intaan iska weysaystay, ilaahu naga taqabal, waa iskaga daba tukaday. Markaan tukanay baa waxaa la yidhi, haye, adu maadan seexan xali, waan ku ognay, fulayad baa tahay, fuul awrkan, waa awr raran. Awrka dhexdiisi baa lay geliyey, lugihiina waa lay arkaa inay intay dilaaceen oy biyo ay galeen, rafaadsanay. Uurka dhexdu ka dhisan yahay awrka. Ani had gebigaygu ma dhantay 50 kiilo yaa. Awrkii baa lay geliyey, dig dig digtii aan idhi. Waxaan maqlay gaadhigi hoonki, gaadhi hoonki. Way ii daayeen, way arkeen inaan rafaadsanahay. Qolamaa taa la yidhi, waa la i waraystay, ree qudhac. Nimankan aan la socda waa ree qudhac. Siday ii wadeen, ii wadeen, waxaa la igey guri ree qudhaca. Halkii baan fadhfadhiisanaye, awrkii baa fadhiistay, waa la kasoo degbaadhawaan anu hurdo ka dhargay, cuntaa la i siiyey. Waxaa la yidhi, inaayaa tahay? Markaasaan yidhi, ina hebel hebel. Markaasaa la yidhi, soo aroosadii ina hebel ma tiid? Saan idhi, haa, maxaa kugu dhacay? Sheekadaan uga sheekeeyey, saa iyo saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa lay galay. Baadiyuhu waxaasi waa iska caadiye. Marka ninkan waa ree magaal, waana ree baadiye. Wuxuu dhi, baadiyuhu waa iska saase, laakiin mid baan kugu caawinayaa. Anigu meeshaa kugulama taliyeen, way libaaxyo badan tahay, way bahalo badan tahay, xataa waxaa jooga wax badan oo dadka cuna, kaa keliya maaha. Haddii uu kuu soo guuro magaalada kula soo degana, iska hayso, haddii kalena iskaga baxso. Hoo 200 meeshaa doonta iskaga maqaxi ka cun ama u raac reerkiini, bas aday kuu taalla, macasalaama. Halkii baan kusu kala macasalaameynay. Magaalada waxaan ku ogaa reer ay hooyaday qaraabayiin. Reerkii baa u tegey, reerkii baan 5 habeen la joogay. Waxaan ku idhi dib oo dambe xataa reer baa ay dhalay, Soomaali bay ahaayeen, adaa lagu yidhaahdaa. Waxaan raacay gaari dheereeye, dheereeye, dheereeye. Waxaan iska xaadiriyey dekada Berbera. Waxaan raacay
Yaa.
Telefoonka haddaan wacana, telefoon kalaa layga soo wacay, haddana kiibaan balooga ku kalaa layga soo wacay. Waxaan raacay alqalam, kuwan maarata dekada xoolaha laga dhoofiyo, ha laygu daro, Yaman baan rabaa inaan tago, raacay alqalam ha layga dhigo. Waxaa la yidhi raacay alqalam saad Booday maaha. Af Carabiga waa inaad taqaano, waa inaad lacagaad leedahay aad wadato. Waxaas waxba kama jire. Waxaa jira qaxootiyaal laga dhoofo oo Ifa iyo la yidhaahdo, qaxootiyo kalaa jira, Aw Bare la yidhahdo, qaxootiyo badan baa jira. Reer baa igu annagaa baxayna, kaala qaxootigaa noo raaca. Anu lacag ma haysto. May, annagu kaar boos baas baa naga buuxa, kaarkaasaan kugu daraynaa. Dhibaatada iga muuqata, rafaadka iga muuqata ma malaynaysa. Reerkii haddaan aan la heshiiyey, aan u tegey, odaygan islaanta qabaa waa oday shaxaariya.
Yaa.
Reerkana soo raacay, odayga islaanta qaba waa shaxaari.
Ma islaantii ku soo dhaweysay ood odaygeeda ku keentay?
Oday Kuma keenin waxba.
Adigu?
Odaygu wuxuu leeyahay, wuu ogyahan lay qaban lay furinba. Wuxuu leeyahay, walaa ninkaas doqon buu ahaa, anuu tiir baa intaan kugu xidho, dee waa afree magaal, tiir intaan kugu xidho kaama sii daayeenba ilaa aad sagaal carruura dhasho, tiirkaabaad igu xidhnaan lahayd si Ilaahay kuu qorqoray simaha kugu yaalla. Ah, odayga waxaan u arkay shaxaari baan u arkay marka.
Yaa.
Islaantii baan u yeedhay, waxaan ku leeyahay, yaahe, bal halkan istaag, maanta halkan istaag. Haye bay tiri. Halkii baan geliyey luuqii. Markaasaan idhi, meeshii baan soo maray. Markaasuu yidhi, walle iyo bille iyo tale, ninkii ku helaa nasiib leh. Baleeg, Ilaahay baa ku kala qorqoray. Halkan dhinac baa u go'antay, halkaas dhinac baa u go'antay, halkaas dhinac, maasha Allah. Markaasaan ku idhi, aniga iga xishoo baan ku idhi, adeer baa habeer baa qabta, waxba isuma tihiin buu yidhi, isku mar bay aanan gabadhba diyaar u ahayne, laakiin waan ku gayaa. Laakiin anu indhahayga waxay arkeen baan sheegay, wax qaadada ma sheegin, indhahayga arkay sida waa tahay, qumanay baa tahay.
Acuudu billah. Waa imse jir markaa?
Kugu yaalee. Intay soo booday oy bahal hangool halkan kaga soo booday iyo afweynta ku dhufatay, arra ba odayga nafa dhulka lama dhicin.
Inaa lilah. Afweynta ma taqaanaan guys? Ma dhinta odaygii?
Odayga dhimay hal daqiiqa, hal sakan xitaa ma nooleen.
Inaa lilah.
Markay ku dhufatay ayuu booliskii cirka iyo dhulka isugu yimid meeshii. Waxaan ku uri oo odaygii Halkaasay ku dhufatay, haa, odaygii la xidh.
Afweyntu waa halkaa dee. Halkaas kuka Waa kuka haddii wax lagaaga dhufto naftu walama dhacaysa dhulka inta badan.
Odaygii dhac. Odaygii markuu dhacay oo naftii kau yiri, dhakhtarkii la geeyey, waa meyd. Islaantii waa la xidhay. Aniga makhraati baa laii geeyey, maxkamaddii baa laii geeyey makhraati. Maxaa dhacay? Waxaan idhi, odaygan islaantan aan u imid saasuu yidhahayay maalin kasta. Waxaan ku yidhi, habaryarey, ninkaagu saasuu yidhaahdaa. Markay i aamini weydana caddayn baan uga dhigay. Waan tusay isagoo sidii ile jirkaaga day, dabada day, lugaha ku yaalla day, maxayga day. A markaasaa wuxuu yidhi ninkii booliska, wax dhintay buu ahaa, meydka in la xanta ma ahee, wax dhintay buu ahaa. Islaantii dee waxa dhintay baa kaa saari maysa, naf baa disheeye. Islaantii meeshaan joognay waa xabsi daayin. Qof markuu qof dilo, islaantii xabsi daayin baa lagu xukumay.
Haye, odaygaas ehlu janno ahaa laakiin. Haye.
Yaa, muxuu ka helo janno?
Dee waxba muu sameyn, gacan ka xaq daran baa dishay.
Aa sax, jannada Ilaahay baa, Ilaah jannada hayna wada geeye.
Aamiin yaa rabbi. Haye.
Waxaa dhacday inaan saddexdii carruurta ahaa iyo anigii isku soo hadhno. Ciyaalkiiba waxaa noqday ciyaalkii ila dhashaan kasoo tegay iyo oday i dilaye, indho bis ilmo islaameed inaan hayo ayay noqotay.
Haye.
Waan baxanay saddexdii carruurta ahaa iyo aniga, waa nala kaxeeyey. Sidii naloo waday, naloo waday, naloo waday, naloo waday, waxa nalaga dejiyey Maraykan.
Haye.
Maraykan markii nalaga dejiyey, gabadh yareed, gabadh ka mida, markaan 4 sano degan oo luuqadii barna fiicannahay, ayaan maalin isku dhacnay. Waxay igu tiri, horta maxaan isku nahay aniga aduu?
Haye.
Waxba isuma nihin bay tiri. Waan isbaranay uun, waan isku saasun baan nahay. Dowladdu waxay ku tiri, gabadhan waan isbaranay uun, anu maba garanayo. Ehelkii maadaama oynan waxba ka ogeyn oo ehelkii yacni dowladdan waxba kama wixii loo sheegay, annagaa soo korsanay gabadhan oo dowladdii maaragtay Soomaaliyeed ee dhacday ee hore ayay maaragtay hooyadii aabaheed ku dhinteen madfac faamilkeedii, anaa soo korsaday. Anaa soo korsaday, maadaa soo korsa, saasun bay aan ku dhiibnayn. Markii dambena dee reerka qayb baa baabaayay oo dhintay, so ciyaalkana dee wax dhegaysanaya male.
Haye.
Horta Cabdiqaadir oo tiyara dowladda qaatay, labadii kale aniga iga weheshanayay waalidkooda igu dhegay.
Haye.
Tii yarayd waxaan ku idhi, tagtaye badda gashay, naga tagtay. Wiilna wuu weynaaday, wuu naga guuray. Ku yaroo isakay jeclaa, ilmaha isku mid maahee, ilma yaroo isakay jeclaa iyo anigaa isku soo hadhnay.
Haye.
Kan yar wuxuu igu yidhi, anu haddaan xataa haddaad guursato waan kula joogaya. Waaya. Maxaan ku idhi, iskuulkiisu aadaa, iskuulkaygan aadaa, wax baan kasoo shaqeeyaa 2 cisho, waan isku nimaadnaa aniga isagu. Labadii shaqo kuma lihiin, baddooday galeen. Cabdiqaadirow, meeshii aan ka shaqaynayay ayaa waxaan meel.
Ninkii managerka ka hooseeyey waxa la yidhaha, ma aqaan magaciisa.
Yaa.
Ninkii managerka ka hooseeyey.
Adkaatay. Haya.
Baan isbaranay. Markaan isbaranay wuxuu igu yiri, walaalay macaanay, ii warano, imise jir baa tahay? Oo da'di markii i weydiiyey, da'baa uqdad ku haysay, because ninka madoobeysu marsan jiray, timaha madoobeysu marsan jiray, da'baa uqdad ku haysa marka ninka.
Haya.
Haa, team leather, haa. Ninkaas ayaan maaragtay ayaa igu yidhi, imise jir baa tahay? Dhafooradiisaan eegay inuu madoobayso ku googooyey, oo waxaan ku idhi dee ay da'du uqdad ku hayso. Markaasaan ku idhi 3 sano halkaa waan iska jaray, 4 sano, 7 sanaan iska jaray, waxaan isku soo reebay 15.
Haya.
Markaan 15 isku soo reebay ayaan ku 15 jir baan ahay. Suu yidhi, maasha Allah, tabaaraka Allah, sanaadna imise jir baa tahay? Markaasuu yidhi, aniga haa, 22, 23, 23 xaal qaado. Maxaa dhafoorada kaa cereeyay 23? Anigu reerkayagoo dhan baa waxaana la yidhahdaa reer boosh, timahan ka wada cadnahayoo caan baan ka nahay magaaladaydiyo baba baba ah waayahayna boosho dhag.
Haya.
Sidii ayaanu ku heshiinay aniga isagu shukaansi shukaansi. Cabdiqaadir oo ninkani waa nin shukaansigu intuu soo googooyey kelmaddaa tiraa uu fasirayaa. Taas maxaad ka wadaa? Maahmaah miyay ahayd? Ma ii duur xulaysay? Ma dheg hadal bay ahayd? Waxaanan fahmayn.
Haya.
Waxaan ku heshiinay markaan sheekeysanaynay 6 bilood shukaansi inaan isguursano.
Haya.
Markaan 6dii bilood ku heshiinay inaan isguursano, wuxuu yidhi, su-aal baan ku weydiiyey. Hee, aawo hooyadaa iyo aabahaa?
Mhm.
Saan ku hooyadaa iyo aabahay waxay ku dhinteen dagaalkii Soomaaliya ayay ku dhinteen. Dagaalka Soomaaliya ku dhinteen, haa, okay. Oo hadda yaa ku meherinaya marka? Anaa ismeherinaya.
Haya.
Maadaa ismeherinaya? Haa. Sheekh magaalada joogaa inta waxaan ku uri, sheekh, waxaan rabaa saddex su-aalood inaan ku weydiiyo. Hadda ka hor anoo yar ayuu aabbahay nin igu qasbay, waa 7 sano ka hor. Ninkii si xun buu ila dhaqmay, tiir baa laygu xiday, lugahayga dhan waxaa ku yaal nabaradii iyo sidii lai galay. Haddaan xataa lugaha isku soo dhaweeyey, waa qanjarufadii laygu maroojinayay meel kasta iyo madow lugaha. Waan ka cararay. Marka dambe Ilaahay halkan uu ii sakhiray, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sheekhii wuu ilmeeyey, saas maa laguu galay? Haa. Waxaan ku uri sideeda kalena saasaa lai galay, waan rafaadsanay. Sheekhii wuxuu ogolaaday in uu maaragtay ninkan dee waxaan sheeganaya ahayn wadankiibuu la hadlay aan sheegtay, qoladiibuu soo baaray, hooyada iyo aabahayba nambarkoodiibuu soo helay.
Haya.
Markuu hooyada iyo aabahay nambarkoodi soo helay, waxaan ku
Aduu hooyada aabaha si ulama hadashid?
Maya, maya, reerka markii ninka igu daray silsilada laygu xidhay, lay googooye, lay xidhay, labadoodaba maskaxda waan ka dhaliiday, hooyo iyo aababa.
Oo maxaa kama wari doontid?
Abadan. Maalintaan ka tagay 7 sanon ka maqanahay iyo sanad, aduu 8 sano war uma hayo.
Imse sano? Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxa
Intaa waalidkiin maka aamusi leedeen hablow yayna mababa waxay doonaha kugu sameeyaane waalidka intaa maka aamusi leed?
waan ka aamus.
Waan ka aamusi lahaa, waa oohinta kama aamusin, waa qosolka lagugu dhufay Shakira ku soco.
Waxa dhacday waan ka aamusi meehe, waan baloogi. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan ninkii ku idhi, hooyada aabahay nambarkoodaad keentay miya? Haa. Dowladda raadsaan ku idhi, marka iyaga guurso.
Haye.
Isagiina waan baloog, waan eriyey, kuma rabaan kuhi, xaaraan baad iga tahay. Hooyada aabahay iisoo raadsa, anoo og inay nool inaan raadsa, iisoo raadsaa, orda iyaga raadsaan ku idhi, gabadh kale ha lagugu daro. Ninkii geed gaaban iyo geed dheer wuxuu ugu fadhiistay inuu maarata aniga i helo. Nag waan ka dhaartay, aabahay baa iga tahay baan yidhi.
Sabab maxaa ku diiday inuu waalidkaa la hadlay?
Haa, yaa u dirsaday? Waalid lagulaha, waalidka dadka igu qasbee silsilada la igu xidhay, lay jarjaray, ilkahayga laiga tirinay, sababa kuwii idilay habeenii maalin. Mayaan idhi no, waan diiday. Waxa dhacday, ninkii markaan diiday oon faraha iskaga qaaday ayaa wiilka wuxuu ka bilaabay magaalo kale oo shidan oo maaragtay kaale iskaaragu shaqo ka bilaabay oo ka qurux baan taan deganan.
Haye.
Magaaladii baan u guurnay. Magaaladii waxaan ka bartay oday ah qoladii ii sheeg ahayd, maxay ahayd ii sheeg, Marookaan ah oo Marookaan maariin ah oo Ilaahay baan ku dhaartaye islaamnimadu sujuuddu halkay ku taallo masaajid dhan haysta unbaa igu yidhi dhowr mar, carabi ma taqaanaa? Saan kuri, ma carabi ma aqaano. Ingiliishka ka waran? Ingiliishkayga waa fiican yahay. Wiilashaa sheekaystay, wuxuu igu yidhi, asawaaj waxaan aqaanaa, waxa sawaaj wuxuu imaadaa guurku, jacaylku bacda aroose, guur diyaar moot. Saa waxaan dhahaa, maxaaba Soomaali kuu soo arkay, iska guursan ninkan.
Haye. Haye.
Ninkii sheeko wuxuu ii keenay ah, Adu xataa waa ismeherin kartaa.
Waa Marookaan ninkuna.
Waxaan ku uri maya, sheekh masaajidkaa jooga haddaad rabta u tegayna, lacagna intaasaan u baahanay, dahab iyo intaa. Guriguu ii gogolay wixii oo dhan, wiilkaygina qol buu u diyaariyey. Sidii baan isku aroosnay ninkii.
Haye.
Markaan ninkii sidii isku aroosnay, Cabdiqaadirow, ninkani waaba nin show u bartay inaan loo kariyo xeedhyo huruudaysan, yacni iska garo xeedhyo huruudaysan, dee cunto noocba nooca.
Haye.
Halkan waxaan kuri basasha ta duban, ta qalalane saxanka lagu gurayo, barbarooniga, saladhka, adduunka, hilibka foornaysan, ka maraqa lagu kariyey, faasuuliyadda. Waxaad u yacni 10 qof cunto ay karin lahayn baad keligii hor dhigaysaa. Waxaan kuri waxaan waa faasuq, waa tasarruf baan kuri waxaan cuntadan
Adkaata. Faarax lugo dahab, Faarax lugo dahab samuurada ka dhiga, Faarax alugo dahabiya. Wuxuu iska cunayaa baasteero qalalan haddaad soo hordhigto xataa wuu iska cunayaa Faarax.
Waxaan kuri waxaan waa tasarruf.
Ku soco.
Waxaan kuri waxani waa tasarruf, waa xaaraan, lacagtani maxay tahay? Markaas aad khasaare. Wuxuu igu dhegeyso, lacagta anaa iskale.
Ala deeqay xayraamad, maxaa kaaga dhaca horta? Subscribe lagu dhufayay, soo dhowow, ku soco.
Deeqa way shiiday, Afrika u guurtay. Waxa dhacay annagii oo dhibaa annagii waxaan ku idhi waa tasarruf.
Haya.
Wuxuu ku idhi xoolahan anaa shaqaystay. Qureecda waxaa la sameynayaa, waxaan ku idhi darmuus intaa leeg oo shaah ah, mid qaxwo ah, laba, waxaa shan xabo khubis oo iskor saaran, jubnadii, bahalkii maaragtay, jiiskii. Halkan waxaad dhigaysaa faasuuliyad, fuul kala nooca, ukun karkarsan, ukuntii oo dubanood laba mar rogtay. Waxanoo dhan tanuu ka cuni, tanuu ku booda, tanuu ka cuni. Callku waa 24/7, callku waa non stop.
Ugaasha Shakira kasii gur, salaadan soo tukadaya ama Asma.
Mee dhimal. Dhimal abaa ku socon kara, caadi weye. Waxa dhacday
Idinkuna kasii gura guys, salaada ay taagan, ku soco.
Ha, non stop wey. Telefoon buu soo dirayaa, dhalalalow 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 dhalalow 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 dhalalow. Waxaan kuri cuntadii dam, masaajidkuu tegayaa, masaajidku marka shaqaystaa. Duhurkii waaka wixiiba wii baray cuntadii, Google ka ku qor, inta ku qor, inta ku qor, inta ku qor.
Deesha cagii baa safar ku yeeshtay.
Maad waalantahay, 12-ka maanta cunto baan karinaya, waa cunto, waa cunto, waa anigaba mooshadaanyo noqday. Cunto kari, soo qaad, rafac qaad, rafac qaad, sii dhig, soo qaad. Weelkii haddoon dhaqay oon khasaarada kasoo guroona oon xarfiyey, kii duhurkii baa ku xiga. Casariyaha waxaan kudha lagama sheekeyn kara. Halkan waa cunto, macmacaan, qaxwe, adduunyo. Calooshiis waa taangi, saasuu ugu gurayaa. Markaasaa masqusha markuu galo xisaabtamaya, dhawii Alxamdulilah, dhawii, alxamdulilah, dhawii.
Acuudu billaahi.
Waxaan kudhi intaa markuu kusoo rido ayuu waxaan kuri telefoon qabsanaya, faamilkiisa la hadal. Haa, yaa Cabdallah, yaa fulaan, yaa fulaan, taas waaye. Markuu wixii oo dhan uu dhammaystiro, yaa fulaanti uu dhammaystiro, ayuu haddana waxaan ku odhanayaa jiibi qaxwa, jiibi qaxwa.
Yaahu.
Markaasaan u keenaa koob qaxwa, koobka qaxwuu diraya hinif. Waxa mudayna quruumo ku dhex nool yihiin.
Hay.
Intii markuu cuno, cashadii baa la gaadhay. Saaka alaabtii la kariyoo kale, afar xabo ukun oo laba la karkariyey, laba la rogay, oo intaad laba mar intaad saa u walaaqa basal iyo tamaad aad dhinac kale u rogtay. Halkanaad samaynaysaa fuul qubistii oo habeenka waxaa la cunayaa cala asaas wuubay sacaataynayaaba.
Waa cunto fudud calaa ayi xaal intaasoo dhan.
Wuxuu Habeenkii khubistii madoobeeda as ee buniga ahayd buu halkan lagu diyaarinaya. Khubistaas markuu cuno, alxamdulilah, qarrac, daacad waa non stop. Intaa markuu ku rido, uu kafeega cabo, xataa weelka inuu gurayaad mooday, weelka anaa guraya. Faarax luga dahab, weelka anaa guray.
Ilaa Faarax adigu ogtay. Haye.
Faaraxo, weelkii baan guray, weelkii baan jikada geeyey. Weelkii markaan jikada geeyey nag, weelkii baan maydhay, jikadii baan soo nadiifiyey. Waxaan kuri masqusha tag, nal iska soo dhig, dirac baati oo guri lagu joogaa ma jiro, iska laydhsoo baati ma jiro. Adeer, waxaad xidhanaysaa wax lugta joogta, lugta hadday ku qalloocdo xitaa waa toosinaysaa. Labadii lugood ee madoobaad lugihi cadcadaabaad ku agfidinaysaa, waa inaad xaragaad u yeesho. Xoq hadday adkaadeen soo xoq, dhulka u fadhiisa, jijibi halkan isteed. Faarax iyagoo saa u taraqsan baan saari lahaaye. Waxa kubka jooga xidho, timaha intaada yarayda dabayshu aanay karaynin, jilicso ku qalaji, hooji oo bi'i, ilaa ninkanaas ka dhaadhicinaysa tima hindigaa leh. Labada xabood mooda inay bisaday muudmuudsatay, kor u taag. Aa cadarka, cuudka isxoodhi, umuusa guriga nafta kaga qaad, waa kan.
De markaa shaaqiyadun baaba tahay, wax kale meesha kama aragne.
Dee waa kool, waaba kool iyo shaaqiyad, wax kale ma jiro. Waxa kaaga daran, wax alla waxaa doontana ma helaysid.
Kol daala.
Waa lagula xisaabtamaya.
Haye. Haye.
Waxaan kuri suuqaad tegaysaa, waxa alla waxaa doonta isagaad weydiinaysaa. Xabiibi kan ma qaadanaa? Xabiibi kan ma qaadanaa? Xabiibi kan ma qaadanaa? Xabiibi kan ma qaadanaa?
Haye.
Wiilkii yara lacagtu soo shaqaysta waxaan u baahday isagaaba iibiyaba. Xabiibi kan ma qaadanaa? Xabiibi saa ma yeelaa? Xabiibi kan, xabiibi kan. Wixiisu waa cunto rafaad. Maalin dambe waxaan ku yidhi dhegeyso, gym baan tegaynaa. Markaad ka timaado, aad cuntada ka timaado, gym baan iska xaadirinaynaa aniyo adiga.
Haye.
Gym maxaya? Gym jiima. Waxaad ka imanaysaa cuntada, gym baan tegaynaa, hal saac baan gym, orod orod orod, qaybta orodkaan tegaynaa. Kadib waxaan ku idhi
Shakira weli Rabadaan ma la joogtay markaa Rabadaanta ka war?
Rabadaan ma soo gelin weli, Rabadaan baa habalaga, Rabadaan waa ta lagu bii doone.
Haye.
Waxa dhacday intii oo dhan waxaan ku idhi kaale iska arag, baashaal, cun oo cab, cun oo cab, wareeji. Lacagtan doona ma helo, biilka faamilkayga anaa soo xayraama. Faamilkan biilka u diray waayo islaan i caawisay oon magaalo ugu yimid markaa ninka ka soo fakaday weeye. Anoo sidaydii ayaan uur qaaday.
Haye.
Uurkii markaan qaaday dhakhtarkii wuxuu igu yidhi Dhabar dhabar u jiif because waxoogaa waxaad moodaa makaankaagu inuu khafiif yahay, dhabar dhabar u jiif.
Iyo.
Waxaan ku yidhi kool waxa la yidhaha ma jiro. Dhakhtarku waa beentii. Dhakhtarkii buu caaya, calad Allaha ku ride, xaasidnimadiisa eeg, way bugtaa kulaa, waa beentii.
Haye.
Ilmuhu meeshu ku jiray maxaa iska galay babababa haa.
Ka ilaali caloosha taangiga Shakira.
Waxaan ku idhi nag cuntadii 4 isbuuc oon xanuunsanaa ayuu jikada galo cuntadii kariyey, inta kale takawey buu ku keenaya. Anigoo markaa bishii lixaad galay la iisoo sheego lagu uri wiil baad wadaa. Ninkan waxaa loo dhalay lix gabdhood, weligii wiil looma dhalin, oo dhuusadiisu ay barafuun tahay oo cirka iyo dhulka iyo igu lahaa taqam dahabaan kuu gasaanaan ku yeel.
Sax.
Rabadaan Haa, Rabadaan baa soo gashay.
Barafuun halkan aan ka salaamana. Haye.
Faadun way horta habeenkii u horreysay Rabadaanta wuxuu ii diray koofeer, wuxuu igu yidhi ugaasoy labada Haa, ugaasoy, labada gacmood soo saara buu igu yidhi, xinno ay masaajida ku sawiran yihiin iyo calaamadii hilaal xidigihii usoo qoro.
Waa ogaas. Haye. Haye.
Waan kusoo qortay.
Sax.
Guriga oo dhan wuxuu ka dhigay alaabta sharaxaadda Rabadaanta. Habeenkii oo dhan waslada baaldilay, lix gaalla waan dilay.
Milix.
Lix gaal markaan dilay ayaa Faadimo how iyo baba intuu yidhi ayaa waxaan ku idhi waagi markuu baryay uu shaqadiisii tegay uu ka yimid ayuu igu yidhi cunto karis bilow 5-tii galabnimo.
Ha. Ha. Haye.
5-tii galabnimo cunto karis. Waxaan ku idhi cuntadu waa habeen xilli dambe weeye, waxaan bilaabayaa meelaha 7-da. May hadda bilow. Markaan saambuuskii aan fooliyadiisii qasay oon bahalkii yaraa quraacii sameeyey oon bahal yaroo muqasqasoo giimiyaad layidhaha qasay, 7 saxan horta aan ku qasay bur iyo adduunyo aan wada diyaariyey, ayuu halkan wuxuu jarjarayaa hal saxan oo fruit uu jarjarayaa. Waa qare, waa maango, waa dufaac, waa cananaas, waa saytuun, waa balo, waa baas, adduunyada dhan buu afkiisu geliyey. Halkanuu kurado baraf buu ku garayo, talaagadu dalaqsiiyey, labaniyad buu karan yaa cunay waaniya isagee.
Haye.
Toddoba nooc markuu sameeyey iyo qalbigaa laga dharga.
Haye.
Miiskii waxaan u sharaxanay sidii 85 qof ay ku cashaynayaan.
Al Rabadaanta weelkaan necebay anugu. Haye.
Intii markii saa waxaan ku wuxuu leeyahay sheekha maxaa afka ku dhegan? Leesh ma yaadin muadima, maxaa afka ku dhegan sheekha? Ma waa wixiis waa extra time laba wuxuu ku darsaday laba, waa xaasinimo waxaas ma iska adimo tatatata taas ugu dul wareegaya.
Ma sugi karo.
Carabiya cunto markii la Carabiya cunto markii la yidhi been maaha.
Haye.
Haw iyo baba intuu yidhi ayuu waxaan ku mar xaggan u booda, waa fadhigii markan qaxwaha kabo, biyaha kabo, timirta cun, kanu bood, labaneed darso, qara gooso, saambuus gooso, bur gooso.
Haye.
Intaa markuu ku warwareegay warwareegay oo anigu soo tukaday ayaa waxaan ka bilaabay in yaroo fudud saan cunto u cuno.
Tii markaas oo dhan bay ku filan tahay intaa Shakira samaysay. Haye.
Intuu mar meel ugu boodayo cashadii oo dee bahal bariis iyo hilibaa diyaare, miyuu cuni karaa? Waa ka indhaha caddeey, eh eh eh, war maxaa ku helay? War maxaa ku helay?
Caloosha kaga buuxday Shakira.
Haa, ma atnafas, ma atnafas, ma atnafas. Intuu ugaasay musqusha tegey halkuu taraawiix ka aadi lahaa buu wixii oo dhan soo celiyey, wuu sakaraaday leen. Waa habeenkii u horreysay Rabadaan.
Haye miskiin.
Markuu sakaraaday uu soo celiyo oo qaras ku kacday, bal maxaa yimaad laanta muun yar yar iska cuno, anu mar ban yar baan iska kabanayaa.
Saamuus.
Haa.
Haye.
Ayuu haddana intii in le ku daray markuu soo faaruqiyey wuu isduuduubay, halkan uu isduuduubay.
No.
Markuu isduuduubay wuuri hal saac baan soo lugeynaya. Laba jeer uu soo galay, wuu soo noqday, taraawiixii gurigu ku tukaday. Habeenkii dambe waxaan ku yidhi ma kula taliyaa annaga saan Soomaali cuno?
Haye.
Soomaali maxay cuntaa? Shuufi rijaalkum say naxiif u yihiin nimankiinu, caato caato, kub male, waxba male, waa wada qoryo. Cunto cuna.
Waxaa la cabaa jubnadanaa la cunaayo, caanaa la cabaa, waa las nafaqa, calcium buu jirku u baahan yahayo, nafaqaa la cunaayo, jubnadahan 10-ka noocaa la cunaa, saliid saytuunta iyo saytuunta iyo adduunkaa la badsadaa. Maxay cunaan? Eesh rijaalakum yakalu waxaas halkan u biraa. Hadda nin Soomaaliya wuxuu yidhi ma lix libaax buu dili karaa? Wuxuu dili karaa malaha raag bihiga. Saaxiib baan lahaa isagaa iga sheekay.
Libaax iyo badh buu dili karaa. Hay.
Tuu dhuray halkanuu balaayo dhuray.
Hay.
Habeenka dambe waxaan ka dhaadhiciyay inaan midkiiba haaf kariya intii xalay.
Hay.
Intiiba xalay baan intii waxa kaaga daran cuntadii la kariyey eenu xalay cunnay lama cunayo subaxii, cunto cusub buu rabaa. Waxaa nagu dhow meel kaamaa noo dhow, kaamkaan geeya cuntada dhintaan booriyo. Waxaan soo iibiyey bahaladan lagu rabo cuntada lagu tikan weyga lagu qaado, kaamkaasaan geeyaa cuntadoo dhan. Waxaan iska baranay.
Maad u qaris? Hay. Isagoo qorqoda.
Ma Uma qari, wuu ogyahay, waan geyna inuu isagu ma cunayo de berri.
Maya, isaga maad u qarisi waan kariyey maad tiraahdi mise waa qorqode?
Wuuba kula joogaa jikadii buu ila taagay, muxuu wax walba jajarayaa.
Acuudu billah. Haye.
Basasha halka xaba suu qardajam qardamta xabadda basasha ku maqan tahay, haddana afkiisa xabada kasoo uri maysa. Wuxuu dhan waxa lagu buufiyey iyo wax ilkaha lagu hesh lagu sii haafi carabka hush buu wada wataa. Waa ruux u murbaxay, dhalanimo u murbaxay. Waxaan ku yidhi waxba kama soo uro, waxaasoo basashii oo dhan uu diray waxba kasoo uri maayo.
Haye.
Waxaan ku idhi caloosha waa ta halkan dul martay. Waxaan ku idhi waxa nolol meehe, caloosha way ku qarxi rabtaaye, cuntada iska kala yaree. Hayay xisaabane nimcata rabbi, nimcata rabbi, alxamd, allaahuma laka alxamd, allaahuma laka alxamd, allaahuma laka alxamd. Calooshan yaani guriga wada joogi mayno labadeena, yaa hordhalaya, yaa hordhalaya labadeena, aniga adiga mig yaa hordhalaya? Isku mir baan dhalaynaa.
Kori kara waa qoslaya. Haye.
Haa, 7 bilood, 8 bilood, ciiddii baa la gaadhay. Aniga isaga ciiddii masaajidka isku raacanay. Dadka Soomaalida wax ka indha adag, maadaama aniga ay Soomaalinimo igu tabayaan, ninkan ayay doonayaan mar walbo ay indhaha saaran ina ninka way maasha Allah, naagtaada waa Soomaaliha, Somali women waa beautiful, shaasaa ninkii lagu hayaa. Waxaa loo xayeysiinaya gabadha soo anigaa lii xayeysiinaya ninkiio waa lasu wada sheeg sheegaya ninkaas gabadh Soomaali oo qabaa dumaashi. Xataa kelmada cayay bareen, alla idab darana, kelmada cayay xataa bareen. Markuu yimid baan kuri waxaasa dhihin, waa qalad.
Haye.
Waxaan ku idhi Ilaahay amarkii annagoo saa isu ag fadhino cunto isku guray ayaa la ii dhiibay hoo bariiska bahal nabara qacacacaca. Markaasaan ku idhi hayaay, samadaa la igu dhejiyey. Saan ku idhi laygel adna lagu gel adna laygel, haddaan ku gaadho waan ku goosan. Markaasuu yidhi anaa dumarkaygu way dhaleen, dumarkaan kala tagna carruur bay dhaleen, waan aqaanaa, iska foolo ee halkan iska warwareeg. Markaad maxaan ku dhahayay aad 3 saac 4 saac foolo. War waxaan ku idhi ana dhakhtarkayga dhakhtarkan ku qanacsanahay. Waa ka yidhi inta soo booday naama annagaad noo sheegaysa, ha igu qaylin baan ku idhi, an hooyadaa imay dhalin. Dhakhtarka ma u yeedhaa mise waad igeyn? Dhakhtarkii buu igeeyey. Dhakhtarkii markaan gaadhigii saa u gallayba wuxuu cunayaa lows baa u saaran gaadhiga, qartajam qartadadadadam qordadadadam qartadadam, lows afkaa ma qaadayo, waa naf cunto lagu falay, qartajam qordadadadam qartadadadam, saasuu cunto u dalacaya.
Duu karsanaya fiicnaa haba iska cuna wuxuu doonay. Haye.
Haa, markuu inta dhakhtarkii buu igeeyey, dhakhtarkii markuu igeeyey ayaa waxaa la yidhi waxoogaa baa u dhiman adigu ilaa 3 saac oo kaleeto ama has ma soo wareegay. Halkaasaan joogay, qol baan la siiyey. Qolkii markii la siiyey maanaan fadhiin hal saac markuu takan way dalbaday cunto. KFC buu wacay, KFC. Haa, waxaad ii keenteen sideed lug, laba yar yar ee sooska noocaa iyo noocaasaan cunaa, xabad Faanta iyo xabad Kookaa. Ridda dhakhtarka halka qaybtaasaan joognaa. Dhag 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 dhag, wuu baxayba, kaarkii wuu usoo saaray dhiidh, lacagtii wuu yimidba gurigii wuuba wataa. Aa meela cunaysaa? Markaasaan kor ma cuntaa iisoo martay oray dhaaf. Lafihii oo cadcad buu hal saac kadib meesha saaray qordududududududum dim. Nimankeena cunto ma cunaa lagu ba. Waxaan kuri waa aniga ada waxaan wado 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 wadaba wiilkii yaraayee walaalkay ahaa ee la joogayna halkan warwareegaya qolka dhexdiisa xagga u soco xagga. Wuxuu kuri kaalay la cun, saas u firiyey, wuu huruufay, xataa umuu jawaabin. Balaaya ku cuntay walaashay baa sakaraad, maxaa cunaa? Balaaya iimaan, waxaan iimaan kale maxaad noogu keentay? Iimaanka Allah ka qaada yuu leeyahay walaalkay.
Haye.
Halkanaa wareegaysa adu marka dambe waxaa la yidhi haye waxba kuuma hadhin diyaaro. Waxaan ku yidhi xanuunkan maxaa iga biinayo? Waxaa la isiiyey gaas, gaaskana oo xanuunka biiya. Tuubadii gaas baa la siiyey, xanuunka iga fududaaday. Adigu alcumuum 2 saac iyo bar kadib markaa gaaska lay keenay waan dhalay.
Sax.
Wiilkii markaasaa layga soo qabtay uu xuduntii jaray ayuu ku adimaya allahu akbar, allahu akbar, allah Dhagihii buu dadkii oo dhan meesha
U dhamaatay, u dhamaatay, cuntuu cunaya wiilkaas. Haye.
Haa, buu dhegihii waxaan kuri tiray, dhegihii buu tiray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka oo dhan baa eegaya. Adinkii buu ku dhameeyey. Haa, wuxuu ka wadaa malaha kii de waddankiisa anfaca noqo oo Soomaali ha noqon, Soomaali buu gaadhaa, ha noqonin, dadkii dankiisa anfaca noqo, kar noqo, ka noqo. Markaasuu yiri, maasha Allah, awlaadak xilwa hasa najiib lama bacda al-arbiciin kamaan walad. Haa, wiil 40 kadibna xataa wiil baan dhalaynaa, dalaaya kuu dhashay.
Ku soco, dhalo.
Waxaan ku idhi, waxaan halkan aan habeenkii adugu habeenkan ku jirnay waan seexanay, isagu iska tegay, walaalkii baa ila seexday. Habeenkii dambe qoraacna waxaa ii keentay saaxiibaday.
Aniga waan soo tukanaya.
Hay.
Haye.
Qoraacna waxaa ii keentay saaxiibaday.
Haye.
Markay qoraac saaxiibada ii keentay, gurigaygii baan tagnay. Ninkani wuxuu igu yidhi, dhegeyso, waxaan kuu dalbay alaab Carabta ee cunto oo casiide ah. Casiidadaas waa qoreecda dumarku markay umulaan 7da cisho horaa la siiyaa. Waa bur inta la kariyey sida shuuradii loo kariyey, basbaas cas iyo subag baa dhexda looga shubay, basbaas cas waad isku cunaysaa, nabarro kuma qabanayo. Waxaan ku yidhi, waa nadiifna waad noqonaysaa. Wakaa intaas uu ii keenay. Wuxuu ii keenay waxyaalo timir wax lagu dardaray, wax waddankoodii laga yaqaano. Hooyadii oonan afkeeda fahmay, Majazaa'ir baan fahmi karaa iyo Marookaan isla hadlayaano. Waxaa laleeyahay de madowga talow iyada maka raaco ma gubtay, taasay ilmihii ugu disay diyaaradda xabashida ugu dul wareegayaan.
Haye.
Ka dhammaysteen baa way iga tegeen. Waxaan ku uhi, ma idinka seexan karaa? Ilmaha qaaday, qolkaa la galaan seexdeen.
Haye. Imse carruur u dhashay markaa?
Waaba wiilkii koobaadun, maxaan imse carruur dhalay?
Haye.
Waxaan ku idhi, 40kii markuu ogaaday inay 5 ber iiga dhiman tahay, wuxuuba igu yeedhay naag Marookiyaan ah oo masqusheeda guurto wadataa. 3 beri bay kula joogaysaa, way ku facsaysaa, facas facas waa lagu facsayaa adeer. Markaasaa waxaan ku idhi, wiilkana wuxuu u keenay gabadha inay isaga qaraaba yihiin. Aniga cunto macaan waxaa lagu siinayaa, bariis cadoo la kariyey iyo sonkor iyo malab. Jirka basharaduna hadda iminka ka dhargay.